Waxaan uga dhigi lahaa abtigay.
Magaca abtiga maxaad ku dooratad hooyada ciwaanka uga dhigaysa? Haddii lagu dhaho hooyada buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Nambarkayga.
Lambarkaaga.
Noloshii adduunyadaan uga dhigi lahaa ciwaan. Hooyadii waxaan u dirayaa: hooyo, noolow meel walaad joogto, Allaha ku sharfo, aakhirana jannada ayaan kuugu bushaarinaya, hooyo.
Wacan oo wanaagsan khiyaartan hawada saaxiibka ku nahay oo waxay gaadhay aamintaan idiin soo gudbin jirnay barnaamijyada xiisaha leh. Barnaamijkan oo idiin soo gudbinayso anigoo ah Nagiiba Maxamed Maxamuud. Barnaamijkan oo ah haddii hooyadaa lagu dhaho buug qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd, taasi oon la dhex marnay dadweynaha ku nool magaalo xeebeedka Berbera. Soo dhow Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Aniga magacayga waxaa la yidhaha Cabdisaaq Maxamed Faarax, gudoomiye Xamaas baa laygu yidhahda, walaal.
Gudoomiye, haddii aan ku weydiino maanta, su-aashaan ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii lagu dhaho hooyada buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Hooyadii haddii lagu yidhaha buug ka qor, dee waxaan ciwaan uga dhigi lahaa.
Maxaad ku jeclaatay magaca nolosha adduunyada inaad ciwaan uga dhigto hooyada?
Dee waa qofkii adduunyada keenay, koowaad adduunyada keenay. Dee markaa waa nolosha koowaad ee adduunyadu waa hooyada.
Haddii lagu dhaho jaaniskan Xoogsida Media TV ku siiyey uga faa'iidee, hal fariinood hooyada u dirso, maxaad u diri lahayd? Kusoo dhawo Xoogsida Media TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Bismillahi rahmaani raxiim. Magacayga waxaa la Khadar Magac Cabdikariim Maxamed.
Khadar, su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii lagu dhaho hooyada buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Waxaan uga dhigi lahaa waa walaalkay.
Haddii lagu dhaho hooyada maanta Xoogsida Media TV jaanis ku siiyo, ku dhaho hooyadaa fariin dir, fariin ceed u diri lahayd?
Waxaan u diri lahaa: hooyo, hambalyo, hambalyo, hooyadii dhashay, waad wanaagsantahay hooyo, abaalkaada hooyo ma gubi karo.
Hayo, soo dhawo Xoogsida Media TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Walaa waan dhaway, magacaygu waa Jamaal Maxamed Saciid.
Jamaalow, haddii lagu dhaho hooyada buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Waxaan uga dhigi lahaa hooyadii kartida badnayd.
Hooyadii kartida badnayd, kartida iyo magaca maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay dee waa wax kasta oo adduunka la joogo maanta hooyo baa keenta, soo ma?
Haddii lagu dhaho Xoogsida Media TV jaanis ku siiyo, ku dhaho hooyadaa fariin u dir, fariin nooceed u dir lahayd?
Waxaan u diri lahaa: hooyo, if iyo aakhira wa noolow.
Kusoo dhawo Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Yuusuf Axmed Waas Cinda.
Yunis.
Ya.
Yunis.
Yuusuf Axmed Waas Cinda Allah.
Yuusuf, su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii lagu dhaho hooyada buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Hooyaday waxaan ugu dhigi lahaa masaajid.
Maxaad ciwaan uga dhigi lahayd buugga xagga sare, magac?
Magac fiican soo maha ya? Jannada.
Jannada.
Ha.
Magacaa fiican ee jannada maxaad ku dooratay hooyada ugu doortay?
Waxaan ugu dooray waa waalidkii dhalay, soo koriyey, intaa soo legisiiyey.
Haddii lagu dhaho maanta Xoogsida Media TV jaanis ku siiyo, ku dhaho hooyada fariin u reeb, fariin nooceed u reebi lahayd?
Farri wacan.
Waad mahadsan. Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhaway, magacayga waa Carafa Cabdi Xirsi.
Carafaada, su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii lagu dhaho hooyada buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Hooyada buug ka qor waxaan uga dhigi lahaa, waxaan ciwaan uga dhigi lahaa horta hooyada qofkii qaaday meel loo soo shartay, loo soo balanbasho, loo soo hoogtay, intaa la waday soo leekaysiisay, ilaa hooyadahan garan maayo. Waxaan buug aan qoraalo xagga hore, waxaan buug page hore kaga qori lahaa Ciwaanka hooyifka adiga keenee aakhira maraan wada qabano.
Ciwaanka. Haddii maanta Xoogsida Media TV jaanis uu ku siiyo, uu ku dhaho hooyadaa fariin u reeb, fariin nooceed u reebi lahayd?
Waxaan u reebi lahaa hooyada fariin, waxaan u reebi lahaa: hooyo, cid adiga ka dhaanta ma haysto, 20-kaa sanaan jirayba ilaa adiga ahayn ma haysto, cid kale ha igu halaan.
Xoogsida Media TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Cabdi.
Cabdi, su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeye, haddii lagu dhaho hooyadaa buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Abtigay, abtigeed, abtigeed.
Abtigeed.
Haa.
Maxaad magacaa abtigeed ku dooratay?
Waxaan ku doortay dee waxa weeye muxaramkii.
Sax. Marka haddii lagu dhaho maanta Xoogsida Media TV jaanis ku siiyo, ku dhaho hooyadaa fariin u dir, fariin nooceed u dir lahayd?
Waxaan u diri lahaa hooyadii horta waan salaami lahaa. Waxaan odhan lahaa: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, hooyo. Marka labaadna waxaan odhan lahaa hooyo waa salaam baan u diri lahaa. Marka saddexaadna hooyaday dee waa tii dhashay aniga kowdhe, hooyaday waxaan kalena waa igu mudan tahayna waan mari lahaa waajibkayga.
Media TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan ku dhow walaal, Xoog TV Media iyo adiga waan ku salaamaya.
Su-aasha maanta ku weydiinaya waxa weeyaan, haddii lagu dhaho hooyadaa buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Wallaahi inkastoo hooyada buug baan kusoo koobi karin, laakiin mar hadday saa tahay waxaan ka dhigi lahaa cinwaankeedu barta nolosha ka bilaabantay.
Maxaad ku dooratay inaad ka dhigto magaca barta ay nolosha ka bilaabmato?
Ilaahay ka soo kow dee qofka igu dhowna waa hooyaday, aabbaana igu geeriyooday.
Hooyada cid ugu dhowna ma haysto. Sidaasaan ku doortay.
Haddii maanta aan ku dhaho hooyada hal fariin u dir, maxaad u dir lahayd? Fariin nooceeya?
Aad iyo aad baan ku jecel hooyo, maxaa tiraahdaa bahalkii weligana intaad ii gashay ilaawi maayo, saasaan kugu xasuunaanaya.
Xoogsida Media TV, adigoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu waa Khaalid Cali Cilmi, waana ku dhawaay Xoogsida Media.
Khaalidow, haddii maanta aanu su-aal ku weydiino, waxa weeyaan su-aashaan ku weydiinaynaa, haddii lagu dhaho hooyada buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Wallaahi horta hooyo wax aan buuggeeda waxaan ciwaan kusoo koobi karaya wallaahi maahaba, igala weyntahay buuga iyo ciwaanba.
Dee wax qiimo sarreeyo, qiimo sare le ay ku qoro oo u qalanto hooyada.
Waxay u qalanto wallaahi waxyaaba badan baa u qalanto, laakiin futureka nolosha baan ka dhigi lahaa.
Haddii aan maanta Xoogsida Media TV uu chance ku siiyo oo ku dhaho hooyadaa fariin u dir, fariin nooceed u dir lahayd?
Waxaan u diri lahaa hooyo meel kastaad joogto gobonimo iyo Allahumma salli.
Xoogsida Media TV, adoo ku bilaabaya magacaaga.
Mudasir.
Mudasirow, haddii maxaad ku dooratay lambarkaaga iyagoon wacyo kala jiraa?
Amba waxaan uga dhigi lahaa amba nambarkayga, amba inaan markaan weynaado xashka geeyo.
Haddii lagu dhaho hooyadaa fariin u reeb, fariin nooceed u reebi lahayd?
Waxaan u reebi lahaa inaan xashka geeyo hooyada.
Maxaad kula jeclaatay inaad xajiga geyso?
Ya.
Maxaad kula jeclaatay mise adoo yar oo intan ka yar hamigaaga ma ahayd?
Haa, hamigayga uu yahay.
Ilaahay walaalo, kusoo dhawo Xoogsida Media TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Magacaygu Caaliye Maxamed Cismaan.
Caaliye, haddii lagu dhaho hooyadaa buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Waxaan uga dhigi lahaa hooyadeydii kartida badan.
Maxaad ku dooratay hooyadaada kartida badan inaad ugu magac darto?
Oo waayo hooyadii waan jeclahay walaal.
Haddii lagu dhaho Caaliye hooyadaa fariin hawada u mari, maxaad hooyadaa fariin u reebi lahayd?
Waxaan u reebi lahaa hooyo waan jeclahay.
Ayo, waad mahadsan. Xoogsida Media TV, adoo ku bilaabay magacaaga.
Waan kusoo dhawaay walaal. Waan kusoo dhawaayay, magacayga Cabdinaasir Yuusuf Aadan Mar.
Cabdinaasirow, haddii maanta lagu dhaho hooyadaa buug ka qor, maxaad ciwaan uga dhigi lahayd?
Hooyadii kartida hooyadii macaan aan ku dhigi lahaa.
Kartida hooyadaa macaan. Maxaad ku dooratay magaca kartida hooyadaa macaan?
Hooyadii macaan way soo dhashay, way soo korisay, iyadaa dunida bay keentay. Marka iyada waxaan horta bedelkeeda waxaan ka dhigo ma jirto dunida.
Haddii lagu dhaho maanta Xoogsida Media TV chance ku siiyo, ku dhaho hooyadaa fariin u dir, fariin nooceed u dir lahayd?
Fariin waxaan u diraa hooyadeydii macaan baan u diri lahaa.
Fariin nooceed u dir lahayd?
Fariin waxaan u diraa hooyaday waan ku jeclahay baan ku diraa. Dunida iyadoo dhan baan iyada keliya haystaa dunida, waxaa dunida ka yidhaahdo dunida iyada hooyaday keliya aan ka haystaa.